Sheekhana, hadiyad iyo sadaqo maxay kala yihiin? Sidoo kale hadiyad ama sadaqo aan qof u wado oo aan anigu baxsaday wax ma ka cuni karaa ama ma ka isticmaali karaa? Hadiyad see ajar ma laga helaa?
Sadaqada iyo hadiyadda waxaa u dhexeeya, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi culimo kale ay leeyihiin, sadaqada waxaa la yidhaahdaa maa yuctaa liwajhi illaahi cibaadatan maxda min gayri qasdin fii shaksin mucayan walaa talabi garadin min jihatihi. Sadaqa waxaa la yidhaahdaa waxaad Ilaahay dartii u baxsatay ood cibaado barxla ula jeedo, qasadkaaguna uusan shaksi mucayana ahayn, dan gooniyana aadan ka lahayn, Ilaahay unaa jiraad kaga heshid besa waayo. Dadka baahan baana la siiyaa oo baahi baa loo bixiyaa, taa waxaa la yidhaahdaa sadaqo. Hadiyadna waxaa la yidhaahdaa maa yuqsadu bihi ikraama shaksin mucayan, wax ujeeddada aad u bixinaysa aad tahay ruux gooniya inaad ku maamuusto, ruux baad ku ikraamaysaa, ku sharfaysaa, imaa limaxabba ama jacayl kaala dhexeeya, wa imaa lisadaaqa ama saaxiibnimo kaala dhexaysa, wa imaa litalabi xaaja ama dan aad ka leedahay. Marka hadiyaddu waa sharfid, waa ikraamid, waa maamuus baa ku jira. Inta badanna dadka aad qadarinaysa maamuusaysaa la siiyaa. Mana aha qurbo keliya ma aha, yacni Ilaahay ugu dhow ajir kaga hel keliya kuma jire, macno kaley xambaarsan tahay. Taana waxaa la yidhaahdaa hadiyad baa la yidhaahdaa. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam kaana yaqbalu alhadiyata, hadiyadda wuu qaadan jiray, wuu aqbali jiray, wa yuhiibu calayha, dadka hadiyadda u keenayna abaalmarin buu u celin jiray si ayna ciidina korkiisa gallad ugu yeelan. Amaa sadaqada muusan qaadan jirin, isagii aalubeytka toona sadaqada mayna qaadan jirin, liannaha min awsaakhi innaas, waa dadka wasakhdoodii waay. Dadka markay ay sadaqada bixiyaan soo dembigooda laguma dhaqo, marka waa wasakhdii waaye. Nebiga iyo aalkiisu marka waa loo diiday, mayna qaadan jirin, loomana ogolayn. Laakiin muxuu qaadan jiray? Hadiyadda oo maamuus ahayd. Niyaday marka ku xidhan tahay. Saas daraaddeed Bariira markii muxuu ahaayey sadaqada la siiyey, iyaduna nebiga hadiyad uga dhigtay, soo maa? Adiga wixii sadaqa laguu siiyey adigu markaad bixinayso hadiyad waad u niyoon kartaa, kolba niyaday ku xidhantahay lagu bixinayo. Marka macnahaasaa u dhexeeya hadiyadda iyo sadaqada. Kulligoodna cadiya laysku dhahaa, kulligoodna hibe iyo cadiya laysku dhahaa. Waa siismo uusan ruuxu waxba ku doonayn, bedel ah, laakiin niyadaa kala duwaysa iyo ujeeddada looga leeyahay. Keebaa fadli badan bay culimmadu isweydiiyaan. Asalka sadaqadaa fadli badan, asalka sadaqadaa fadli badan, laakiin marmar bay hadiyadu fadli badnaataa suwarka ama xaaladaha qaarkood. Taasi waa jawaabta su-aasha hore. Talabaadii waxa weeye, sadaqadayda ama hadiyadayda wax ma ka cuni karaa aada baxsaday? Jawaabta waxa weeye sadaqada maya, amaa hadiyadda haa. Haddaad hadiyad bixiso ruuxaad u hadiyeysay waad la wadaagi kartaa. Ama haddaad sadaqo bixiso, sadaqadu waa qurba maxda waay, wixii Ilaahay dartii loo bixiyana ruuxa baxsaday kuma noqon karo, wax ka midana kuma noqon karo. Xataa inaad siismo ugu noqoto iyo bilaash iskaba dhaafe, xataa ma soo iibsan kartid, dib uma soo ceshan kartid. Waa kii xadiidkii Bukhaari keyrka ku soo arooray, Cumar baa wuxuu sadaqaystay faras. Faraskii ninkuu siiyey wuxuu arkay isagoo dayacay oo iibinaya, inuu dib usoo iibsaduu damcay. Nebigu weydiiyey sal alla alay waslam, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi ha soo iibsanin, maxaa yeelay alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi. Ruuxii wuxuu baxsaday ku noqday waa sidii ey mantagay oo mantagiisii dib u cunay oo kale, Soomaali. Marka wax Ilaahay dartii aad u baxsatay laguma noqon karayo. Amaa hadiyaddu way ka yara xugun bedelan tahay, wallahu aclam.